Ninkan aad u jeedaan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Genaraal Mungaab. Waxa uu gardhiganayaa hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu Siciid Deni ugu gardhiganayaa sababta keeni karta in uu banaanbaxyo iyo rabshado ka abaabulo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, uusan ogolayn in wax rabshada iyo banaanbaxyo ay ka dhacaan Boosaaso iyo Garowe, ay tahay markaasi arrin uu aad ula yaabay oo uu ku haysto madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Genaraal Mungaab waxa uu leeyahay: Deniyow, sababta keeni karta adoo diidan in ay banaanbaxyo ka dhacaan Garowe iyo Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Puntland in aad markaasi Muqdisho ka abaabusho banaanbaxyo, diyaaradna aad u soo qaadato, inay tahay arrin aad looga xumaado. Sidoo kale Deni ayuu weydiiyey waxa uu banaanbaxa oo uu markaasi Muqdisho ka abaabulayo uga abaabuli la'yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, maadaama ay iyaduba tahay caasimad Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos timaada ama ay ka talido. Arrintan ayuu wuxuu ku tilmaamay arrin aad loola yaabo, islamarkaasina ay gadaal ka riixayaan niman uu ku tilmaamay in ay xabsi isku soo xireen, islamarkaasina Xalane iyo sidoo kale meelo kale degan, oo uu sheegay in Deni diyaarad soo qaato, Xalana dego, Muqdishona oo markaasi inta yimaado oo yiraa amni maahan, ay tahay arrin aad looga xumaado, ayna tahay mid aan loo dul qaadan karin. Deni iyo ragga kale ee markaasi mucaaradka ahna loo baahan yahay in la iska qabto. Ila daawo muuqaalka Genaraal Mungaab oo markaasi Deni su'aalo adag weydiinaya, islamarkaasina diidan in Muqdisho uu ka abaabulo banaanbaxyo. Ila daawo muuqaalkan.
Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su'aalaa la weydiinaya ninkaas odoga: diyaarada uu soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su'aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan. Odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ee hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan: warniyow, adiga haddaad mudaaharaad aad rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho, ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo, waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaar oo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow. Ha halkaas haddii la caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland.
Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su'aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada uu soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su'aal markaan weydiiy ninkaas odogaa, war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan, odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ay hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahayaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan warniyow adiga haddaad mudaaharaad aad rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho, ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaar oo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow. Ha halkaas haddii Ilaahay kurin waxaad wax alla waxaad rabta ka soo bilow horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xiraya, dabadeed waxaan leeyahay Xamar ha la qaso.
Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo markaasi xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay sii adkaanayso, islamarkaasina marba mar ka dambaysa ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa marba mar ka dambaysa sii xoogeysanaya doodaha iyo dhaliilaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u jeedinayaan mucaaradka, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay iska difaacayso hadallada mucaaradka ah oo ay sheegayso in aysan ahayn mid wax macno ah ku dhisan, islamarkaasina ay har iyo habeen la taagan yihiin warbaahinta wax aan bulshada Soomaaliyeed raalli ka ahayn, wax macnaana aan usoo kordhayn. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku waxa ay sii xoogeysanaysaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu si cad u sheegay in aan laga noqon doonin doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaasina aan la ogolayn doorashooyin dadban in ay dalka ogolo, halka mucaaradku ay qabaan in loo baahan yahay in dalku aado doorashooyin dadban, islamarkaasina tayndadii lagu noqdo. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa diidan yahay, wuxuuna sheegay in aan arrintaasi loo baahnayn, ayna tahay mid aan laga dul qaadan karin ama aan mucaaradka laga yeeli karin. Sidoo kale mucaaradku waxay doonayaan in ay banaanbaxyo waaweyn abaabulaan oo 4ta bishan soo socota ay ka dhici doona magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaas ay ka qaban doonaan. Balse inta badan mucaaradku waa ay ku fashilmeen in ay banaanbaxyo qabtaan, oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo geysay inta badan magaalada, waxayna ku wareejisay ciidamo aada u tababaran oo doonaya in aan magaalada la qalqalgelin. Mucaaradka ayaana looga digay in ay markaasi magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan oo ay ciidamo keenaan, islamarkaasina aan loo ogolaa doonin, islamarkaasina aan laga yeeli doonin ama aan loo ogolaa doonin inay magaalada qalqalgeliyaan. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa dhowr jeer hore mucaaradka u hanjabay, wuxuuna sheegay in ay amniga iyagu mas'uul ka yihiin, aana mucaaradka laga yeeli karin in ay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku ciyaaraan ama ay qalqalgeliyaan. Arrimahan ayaa marba mar ka dambaysa sii xoogeysanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya Ayaana doonaysaa in markaasi ay sanad oo ku darsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi si nabada ku dhammaysto, iyadoona mucaaradku ay har iyo habeen warbaahinta taagan yihiin, islamarkaasina dhaliilo adag ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa socda markaasi qabanqaabada banaanbaxa ay mucaaradku soo abaabulayaan, islamarkaasina mucaaradka ayaa ku fashilmay in ay banaanbixii hore markaasi ka qabtaan magaalada Muqdisho, waxayna inta badan laga hor istaagay in ay banaanbaxaasi qabsadaan, iyagoona dadkii ay u ibaawayeen. Haatan mar kale ay isku dayayaan in ay qabtaan banaanbaxyo markaasi 4ta bisha soo socota ay doonayaan in ay banaanbaxaasi qabtaan, balse mar kale haddii ay ku fashilmaan waxa ay noqon doontaa dhabarjab xoogan oo aysan ah mucaaradku inaysan shacbiyad lahayn muujinaysa, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay amniga magaalada Muqdisho si buuxda u sugayso. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalka, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fadlan kusoo bir channelkeena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.